Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, ayaa rajo ka muujiyey in labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay si nabad ah u xalin doonaan khilaafkooda iyaga oo isu diyaarinaya wejiga labaad ee wadahadallada bisha Sebtembar. Intii lagu guda jiray kulamada, labada dhinac waxay awood u yeesheen in ay faahfaahin ka bixiyaan dhammaan qodobada laga hadlayo, taas oo u oggolaatay dhinacyadu inay si faahfaahsan u muujiyaan dareenkooda, isla markaana dhammaan dhinacyadu ay ka helaan faham wanaagsan. Fidan wuxuu qiray in dabeecadda adag ee arrimahan badan ay u baahan doonto falanqayn dheeraad ah, laakiin wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka. Wasiiradu waxay ku heshiiyeen inay mar kale ku kulmaan magaalada Ankara 2da Sebtembar ee sannadkan 2024-ka, si ay u yeeshaan wejiga labaad ee wadahadallada. Inkastoo aysan jirin wadahadallo toos ah oo dhex maray labada wafdi ee wejiga hore ee kulanka, madaxweynaha Soomaaliya ayaa rajo ka qaba in xidhiidhka labada dal uu caadi ku soo laaban doono marka khilaafaadka la xalliyo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu carrabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro xiisadda islamarkaana xidhiidhka labada dal uu ku soo laabto sidii uu ahaa ka hor 1dii January, intaanu dhicin saxiixa heshiiska is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu sidoo kale xusay in xiisaddani ay siisay fursad cusub kooxda hubaysan ee Al-Shabaab si ay u qortaan una xagjirsiiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo ay kala saxiixdeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Ali iyo Madaxweynaha Somaliland Muse Biixi Cabdi, wuxuu Itoobiya siinayaa 20 kilomitir oo xeeb ah si ay uga dhisato saldhig badeed, iyadoo beddelkeedana ay ka heli doonto Somaliland saamiyo shirkadda diyaaradaha Itoobiya. Itoobiya sidoo kale waxay aqoonsan doontaa Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in heshiiska is-afgaradka ah ee u dhexeeya dalka iskii isku magacaabay ee Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid aan ansax ahayn, maadaama uu ka hor imaanayo madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed ee wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliyeed sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah oo weli Somaliland u aqoonsanaya inay qayb ka tahay Soomaaliya. Kulanka oon wax natiijo ah ka soo bixin ayaa la filayaa in mar kale si weyn loogu dhexdhexaadiyo dalka Turkiga. Wixii warar cusub ka soo kordha, kala soco halkan, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.